Codsanayaa guddoonka guud ahaan, annagoo xeer hoosaadka ixtiraamayna ayaa markaad soo gashaan waa idii istaagnaa, waa idin sharafnaa, laakiin waa iska ilowdaa inaad tidhaahdaan fadhiista. Inta badan idinkunbaa iska fadhiista. Waxaan idinka codsanaya inaad xasuusnaataan mar haddaanu xeer hoosaadka annaguba ixtiraamna inaan ixtiraamtaan oodna amartaan inaanu fadhiisanno. Taa markaa ka yimaado, runtii sharcigan lagu aasaasayay guddiga oo runtii ah sharci iska cad intiisa badan, loona xil saaray guddi aad maaragtay waayo arag ahoo iliidkii baarlamaanka ah aan odhan karo, intiisa badan waa la waafaqsanahay. Haddiise aan wax ku daray, waxaan odhan lahaa tusaale ahaan qodobka 26aad oo waajibinaya in maaragtay guddigu warbixin labada aqal siiya kalfadhigiiba mar, in waajibintaa laga daayo la yidhaahdo haddii loo baahdo, haddii maaragtay aan doorashooyin jirin, haddii maaragtay xilliyada doorashada waa dareemi karna in loo baahan karo inuu guddoodu iskaga soo noqnoqdo golaha oo waajibka ma fiicni. Marka waxaan ku talin lahaa in ereyga waajibinta laga saare la yidhaha haddii loo baahdo inuu maaragtay labada aqal uu warbixin siiyo. Intaa markaa ka yimaado, xeerkan intiisa badan waa iska cad yahay. Waa shuruudo qofkii maaragtay xubin ka noqon lahaa guddiga iyo waajibaadkii oo iyaguna cad oo wax muran ka jirin, iyo maaragtay asbaabihii uu ku waayi kari lahaa haddii uu maaragtay qofka uu jabiyo qofka ka tirsan guddiga doorashooyinka. Marka si aan wakhti inooga lumin, innaguna bil dheeraadoo maaragtay aan fasax geli lahayn ayaynu shaqaynaynaaye, waxaan codsan lahaa, dood badan kolley kama taagnee, guddoonku intuu sashanka xidho oo akhrintii labaad saa ku dhammeeyo, soo tukanno, maaragtay qolada guddida laga codsado inay warbixintii akhrinta saddexaad soo diyaariyaan isla maantaba, saan wakhtiga uga faa'iidaysanno, inaynu maaragtay warbixinta akhrinta saddexaad nayloo keeno, kadibna aynu u codayno innagoo wakhtiga ka faa'iidaysanayna. Waa mahadsantihiin, aad baa idin mahad celinayaa mar labaad.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Caashe Koos.